Waxaa hadda soo degatay diyaaradda Egypt Air oo ka mid ah shirkadda diyaaradaha ee qaranka dalka Masar. Diyaaraddan ayaa waxa ay guul weyn u tahay imaatinka dalka ee xagga isu socodka ganacsiga iyo isdhexgalka ummadda dhinaca baacmushtarka labada dowladood ee Qaahira iyo Muqdisho. Barxadda runwayga ee garoonka hadda waxaa ku sugan wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, maareeyaha hay-adda duulista, maareeyaha maamulka garoonka Aadan Cabdulle, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka, saraakiisha iyo diblomaasiyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda. Maanta waa maalin taariikhi ah oo aad u weyn. Markana waxaa dhaqaaqay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi si uu u soo dhoweeyo wafuudda la socota diyaaradda Egypt Air oo lagu wado in daqiiqadaha soo socda ay dhulka u soo degaan. Diyaaraddii ayaa la furayaa. Wafdiga la socda diyaaraddan Egypt Air, diyaaradda weyn ee shirkadda qaranka ee dalka Masar ay leedahay, waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar Samiix Xasan Shukri, saraakiil ka tirsan ee wasaaradda arrimaha dibadda dalka Masar oo si hordhaca u soo gaaray halkan ayaa fuulay sida aad aragtaan, qaarna oo mas-uuliyiintii uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada Marwe Fardooso iyo wasiir ku-xigeenka. Dhammaantood waxa ay doonayaan si ay u gacan qaadaan, ay u soo dhoweeyaan. Rooggii cas ayaa halkan yaalla. Shirkadda diyaaradaha Egypt Air waa shirkad aad u fac weyn. Waxaa la sameeyey ama la aas-aasay sanadkii 1932-dii. Waa muddo haatan laga joogo 92 sannadood ayaa laga joogaa. Marka hadda waxaa soo degay Samiixa Shukri ayaa soo degay, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Masar. Waxa uu gacan qaadayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Marwo Fardooso Cusmaan Cigaal ayaa iyaduna salaamaysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ayaa salaanta qaatay. Saraakiil ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ayaa sidoo kale u gacan qaadaya. Xildhibaan Cabdisamed, wasiirka hore arrimaha dibadda, wasiirka hore ee arrimaha gudaha aan iraahday, cafwan. Marka waa uu socdaa. Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah. Shirkaddan Egypt Air kulamo hordhaca oo shirkaddan loogu gool xaarayay sidii ay ku imaan lahayd dalka ayaa wuxuu horey u dhexmaray hay-adda duulista rayadka ee Soomaaliya iyo hay-adda duulista dalka Masar. Bishii Maars ayay ahayd sanadkan 18-keedii. Kulamadaasi waxa ay wufuudda ka socotay dhinaca Masar ay qiimeeyaan xilligaasi qaabkii ay dowladda Masar shirkaddeedii diyuuradaha Egypt Air oo shirkad faca weyn ah ay ku imaan lahayd dalka.
Maanta ayaa suura gashay. Marka waxay shirkaddan Egypt Air ay ka mid tahay maanta wafdigeena wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar, Samiix Xasan Shukri, oo uu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Somalia, Axmed Macalin Fiqi. Diyaaraddana daaha laga furay munaasabaddeeda xaragjarka ay tahay maalin weyn oo iyo guul u soo hooyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Diyaaraddan haddaan si hordhac ah idinkugu sheego, waa diyaarad runtii 70 meelood oo caalamka ah u qaada rakaab iyo adeeg kaargow ah, xamuul iyo dad dalxiislayaal ah. Waxa ay maanta wixii ka dambeeya Egypt Air ay ka caawin doontaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay diyaaradaha ka imaan karaan Bariga Dhexe ayna aadi karaan Masar, ay toos u tagi karaan. Maanta Muqdisho iyo Qaahiro wixii maanta ka dambeeya si toos ah ayay isagu xirnaan doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa horkacay Samiixa Shukri. Diyaaraddan Egypt Air ayaa ka mid ah diyaaradaha ugu waaweyn, ugu faca weyn ee Bariga Dhexe, waxaana diyaaraddan ay sidoo kale qayb lafdhabar ah ku leedahay isu socodka ganacsiga ee waddamada qaaradaha Eshiya, Amerika, Afrika. Waxaa ka howlgalaa 20,734 ka mid ah shaqaalaheeda, 7,600 iyo dheeraadna waxay ku sugeen gudaha dalka Masar. Marka maanta dowladda Soomaaliyeed waxa ay u tahay iyo shacabka iyo ganacsatadaba in ay heleen adeeg cusub oo ay dhinaca trade-ka, ganacsiga iyo tourism-ka iyo dalxiiska dalka Masar oo dal faca weyn ah oo Muslim ah ay qayb fiican ka gali doonaan. Markana waxaan idinku duwayaa qaybta xarigjarka oo ka socota barxadda runway-ga ee garoonka Aadan Cabdulle. Kooxda Barbaarta Gaashaaman oo ka mid ah kooxaha xagga dhaqanka muujinaya ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir, ayaa Samiixa Shukri iyo wafdigiisa ku ammaanaya erayo ay ka mid yihiin dhaqanka iyo soo dhoweynta labada shacbi lagu muujinayo ee dalkeena Soomaaliya. Marka maanta diyaaraddii ugu weyneyd ee qaaradda Afrika ee Egypt Air ayay maanta xarig jarkeedu yahay. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa waraysiyo kala duwan hadduu inoo suuro galo. Mas-uuliyiinta waxaa lagu wadaa inay ka hadli doonaan dabcan marka ay galaan qolka VIP-da. Goor dhowna waxaa xarigga laga jari doonaa oo wixii maanta ka dambeeya bilaaban doono duulistii labada wasiir ee arrimo dibadeed ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Axmed Macalin Fiqi ah iyo Samiixa Shukri oo wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa xarigga ka jari doona. Munaasabad weyn weeye. Hadda ayaa xarigga laga jaray. Marka halkaa dambe waxaa ku qoran boor weyn oo Soomaaliya iyo dowladda Masar, labada calan ee labada shacbi ah, Jamhuuriyadda Soomaal iyo Jamhuuriyadda Shacab Almasriya. Marka waxaa hadda ay suura gashay inaan la kulmo maareeye ku-xigeenka maamulka garoonka Aadan Cabdulle, Cidruus Axmed Kaahiye. Cidruus, bal xaaladaada ka waran, sidee u aragtaa maanta in Egypt Air ay imaado magaalada Muqdisho?
Waa uu cudurdaartay Ceeduluus, waa uu cudurdaartay. Halkaas sida tooska ah nagala socotaan waa SNTV iyo baraha bulshada Raadiyo Muqdisho. Si toosa ayaa nagala socotaan. Buuqa iyo sixmadda ee farxadda hay-adaha kala duwan ee dowladda ay soo dhoweynta ka qaybgalayay darteed ayaanay u suuragelayn in si toosa codadka qaarkood aad u maqashaan, maadaama wakhtigan uu karaash ahaa. Warbaahinta qaranka si toosa nagala socotaan. Anigoo Maxamed Nuur Macalin ayaan idinla socodsiinaya iyo Qadar Cabdi Maxamuud. Dhinaca farsamada si toos ah Daahir Yare, iyo waxaa si toos ah halkaan ugu mahad celinayna Liibaan Lugcad, Cabdiqaadir Shacab iyo agaasimaha telefishinka qaranka.